الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون عباد الله، rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa mahadsan, mahadoo dhan isagay u sugnaatay, naga dhigay dad muslimiina, na waafajiyeyna jidka khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynoo daa'imiyo. Ikhwaanii, adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay daara ibtilaa'in waاkhtibaar, meel dad laysku imtixaamayo oo nin kastaba imtixaan la marinayo, meel lagu raaxaysto oo lagu nagaado maaha. Waa daar ibtilaa, daaru ikhtibaar. Haddii wanaag lagu siiyo oo khayr lagu siiyo, iyo haddii xoogo yar lagu toojiyo oo masaa'ib iyo wax yaroo dhibsanaysaa lagugu asiibo, labaduba waa imtixaan. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Marka dadku imtixaan bay ku jiraan, koodii loo barwaaqeeyey iyo midka yaree xoogo yar xanuunno iyo imtixaanno la mariyey, labaduba imtixaan bay ku jiraan. Kan waxaa la fiirinayaa nicmadan Ilaahay uu siiyey inuu ka mahadnaqayo, ka shukrinayo. Kanna waxaa la eegayaa inuu sabr imtixaankan ku dhacay ku sabrayo iyo inuusan ku sabraynin. Marka wax kastoo khayra ama shar ah, wanaag lagu siiyey, farxad, barwaaqo iyo nicmo, waa imtixaan. Marka qof kasta iska warhayo inuu imtixaan ku jiro. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waan idin imtixaanaynaa shay yar oo ka mida min alkhawf, cabsi yaa laydinku imtixaanaya, iyo wanaqsin min alamwaali waalanfus, naftii oo qaar la oofsanayo, dalagii iyo beerihii la abuurtay oo la dhimayo yaa laydinku imtixaanayaa. Waa bishay min alkhawfi waaljuuc, wax yar, shayda waa wax yar oo cabsida ka mida ama gaajada ama anfus, nafaf halka qaar Rabbi oofsanayo ayaa laydinku imtixaanaya, iyo tijaaradii iyo dalagii iyo wixii aad suganaysay, faa'iide ka suganaysay oo lagaa dhimayo. Laakiin Rabbi wuxuu ku soo gebagabeeyey: wabashir asaabiriin. Kuwa marka imtixaanadaas la mariyo sabra, wanaag iyo khayr ugu bishaaree Nebi Allow. Waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum musiiba, waa markay kuwa ay ku dhacdo musiibadu odhanaya: innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa nale, haddana Ilaahay xaggiisaan u noqonay. Waa kuwa ku sabraya wey. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka imtixaanaa laysmarinayaa, saan dadka looga tegi maayo. Am xasibtum an tadkhuluu aljanna walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum. Miyaad u malaynaysaan janno inaad iska gelaysaan imtixaan la'aan? Manaa idinkoon la idin marinin imtixaanadii ay mareen kuwii idinka horreeyey, yuu Rabbi yidhi. Oo kuwaas maxaa imtixaanadee ayaa la mariyey? Masathum alba'saa waaddaraa wasulziluu, dhibaataa lagu riday, xanuunno iyo faqri, ilaa xaaladdu ay ku adkaatay oo nebigooda uu ka yidhi: mataa nasrullah, alaa ina nasr Allaahi qariib, ayaa loogu jawaabay. Marka imtixaanadaas ayaa la maraya. Haddii marka imtixaanadaas la maro, qofka muslimka wuxuu yaqiinsan yahay culays kasta iyo xanuun kasta iyo dhib kasta waxaa ka dambeeya fudayd. Inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Idan imtixaanadaas iyo masaa'ibtaas laysku imtixaanay, Ilaahay fadligiisa, raxmaddiisa waxaa ka mid ah inuu noo yasiray cibaadooyin qaara iyo asbaabo Ilaahay uu ku kor yeelayo balaayadaas iyo masaa'ibtaas. Waxaa kow ka ah ducada. Haddii marka xanuunno loogu rido ama masaa'ib loogu imtixaano, waxa Ilaahay masaa'ibtaas uu kaga kor qaadaya waa ducada.
Ilaahay inaad barido ood isu dhuldhigtid, dacfigaaga aad u muujisid yaa la doonayaa Ilaahay aad baridid. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Dhib haddii Ilaahay uu kugu taabto, kugu asiibo, qof kaloon isaga ahayn oo kaa qaadi kara ma jiro. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddana Ilaahay addoonkiisa haddii uu baryo, baryadiisa waa ka ajiibaya. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay mar kasta oo addoonkiisa uu baryo aad buu u jecel yahay kuwa barya ee u tadaruca, isu yani dulleeya Alle, aad buu Ilaahay u jecel yahay, ducadoodana Ilaahay waa aqbalaya. Marka ducooyinka waa inaad markaa badisaa, siiba ducada uu ku ducaystay Nebiyullaahi Yuunus markii imtixaan la mariyey, uu qoomkiisi intuu u carooday ka tegey, doon ayuu raacay, doontii ayaa dhaqaaqi weysay, waa la qori tuurtay, qorigii ayaa ku soo baxayoo baddii ayaa lagu riday. Qisadiisa waa macruuf. Markii baddii lagu riday, faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, isagoo fii dulumaad ku jira ayuu Ilaahay ducadan ku baryey: laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Yacnaa dembigiisuu qirtay, Alla mooyaane Alle subxaanahu ku cibaadadiisa ay xaq tahay ma jiro ayuu u qiray waxdaaniyadiisa. Qof kaloo shiddadaas iyo kurbadaas uu ku jiro ka qaadi karo inuusan jirin yuu qiray oon Alla ahayn. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak innii kuntu min aldaalimiin. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo ducadaas Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay uu ku baryey, Alle ku baryaya ma jiro ila istajaaba Allaahu lahu, Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalaya. Iyo ducaau lkarb: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allah rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rabu alsamaawaat warabu alard warabu alcarshi alkariim. Qofku inu Ilaahay ku baryo weeye. Marka ducada qofka Ilaahay u furaaye baab weyn, baab khayr ayuu Ilaahay u furay oo kurubaadkiisa, humuumaadkiisa, walbahaarkiisa lagaga faydayo. Mar haddii Ilaahay duca kugu ilhaamiyo, kurbadaas iyo shiddadaas Ilaahay waa kaa qaadaya, ducadaadana Ilaahay waa ka aqbalaya, xaajadaadana Ilaahay waa kuu gudaya. Imisa xanuunsano intuu Ilaahay baryeen Ilaahay baryadoodii ka aqbalay, xanuunkiina ka qaaday. Imisaa kurbaysan oo humuum iyo kurubaad markay Ilaahay baryeen Ilaahay kurbadii iyo shiddadii ka zuuliyey. Imisaa yacni fuqara ahaa, iska masaakiin ahaa, Ilaahay baryey, Ilaahay hodmiyey. Kam wa kam oo mudnibiin ah Ilaahay ku casigaroobay, markay Ilaahay baryeen oo yidhaahdeen Rabbi ow dembigeenna noo dhaaf, Ilaahay ugu dhaafay. Marka ducada aan laasimno. Asbaabaha masaa'ibta iyo balaayada Ilaahay uu ku koryeelayo waxaa ka mid ah qiraa'atu alqur'aan alkariim. Wanunazilu min alqur'aan buu Rabbi yidhi maa huwa shifaaءun waraxma waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay qur'aanka kan wuxuu yidhi qur'aankaanaan soo dejinayna. Wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaaءun waraxma, waa dawo, waa naxariis. Amraadu alquluub iyo amraadu alabdaan oo dhan baa lagaga daaweeya. Qur-aanka daawo u yahay. Wixii qalbigaaga ku jira oo shukuuka, shaki ah, stress ah, yaa Ilaahay waa ku zuulinaya. Wixii badankaaga ah oo xanuunana haddaad isku tufto, qur-aankaas dawo u yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Marka qiraa'atu alqur'aan waa shifaa min kulli daa. Qofka hadduu niyadaas uu isugu qur-aanka uu ku akhristo, isku tufo, Ilahay waa ku daaweynayaa. In xanuunsan yaanaa oo hangarluhu u qaniinay oo gaala weliba, yaa saxaabada qaar markay arkeen oo ninkaasi meel kasta intii loo maray daawo loo waayey, ninkiina la qaniinay, wax qaniin la garan maayo, mahangarla mise wax kale, waa la qaniinay. Saxaabaa loo yimid, Abu Saciid Alkhudri ayaa toddoba faatixa ku tufay. Fay ninkii waa boodayba, xanuunkii hayey iyo suntii haysay yaa Ilahay kaga daaweeyey. Xoolay ka qaateen.
Waka siiba qofka inuu laasimo waayo subax iyo galab inuu akhristo Suurat Alikhlaas iyo mucawadatayn, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Nin saxaabi ayuu nabiga wuxuu ku yidhi, waxaad akhrisaa buu yidhi Suurat Alikhlaas iyo birabbi alfalaq iyo birabbi annaas, takfiika min kulli shay ayuu ku yidhi. Wax kastay kaa kaafin oo shara oo waxaad isku ilaalinayso, shayaadiintu kugu soo dhowaan maayaan iyo wax kastoo xumaan wada Ilaahay ayaaba magantiisa ku jirtaaye, wax kugu soo dhiiran kala male. Saas oo kale qofka waa inuu laazimaa qiraa'atu Aayat Alkursiy markuu seexanayo, salaadaha markuu tukanayo gadaashooda waa inuu akhristaa. Isna waa lagu xifdinayaa, waa lagu ilaalin. Labada aayadood ee u dambaysa Suuratu Albaqarana saas oo kale, aamana rasuul iyo laa yukalifu Allahu nafsan, qofka waa inuu akhristaa. Qofkii habeen akhristaaye nabiga wuxuu yidhi kafataa, labada way ku filan yihiin, dhib kasta, aafaad kasta, masaa'ib kasta ay kaga filan yihiin. Acmaasha waxaa ka mid ah qofka inuu istikfaarta uu badiyo, Ilaahay uu u noqdo. Musiibo ma soo degto qofka, kuma dhacdo ilaa dembigiisa waayo. Dembiga haddii Ilaahay uu ka dhaafana, musiibada way ka zuulaysaa. Marka towbada iyo istikfaarta waa in qofka uu badiya. Istikfaartaasaa Ilaahay kugu nicmaynaya. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala na amrayaa leh, wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Astaqfir Allahi wa atuubu astaqfir Allah wa atuubu ilayh dhaha, Ilaahay u towbadkeena, u noqda. Yumatickum mataacan xasanan, Ilaahay wuu idin raaxaynayaa raaxo wanaagsan, ilaa ajalin musaman, ilaad ka dhimataan, nolol wanaagsan oo raaxad ku noolaanaysaan. Nabiyullaahi Huud miya oo Rabbi uu ka warramay yuu ku yidhi: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Qaraabay, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo xaggiisa u laabta. Yursil isamaa calaykum midraaran, roob buu idiin da'siinayaa. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, xooggiinna aada lahaydan yuu xoog kale idinku darayaa, nicmuu idin siinayaa. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Asbaabaha waxaa ka mid a qofka inuu badiyo waay salliga Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam, in badan uu nebiga uu ku salliyo. Salligaas aad ku sallinaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam yaa Ilaahay kurubaadkaaga, humuumaadkaaga, wax kastoo ku walbahaarinaya Ilahay kaaga zuulinaya. Badi siiba habeenka Jimcaha iyo maalinka Jimca in la badiyo weeye. Waayo Ubay ibni Kacbin radia Allahu canhu, saxaabigaas ayaa nebiga wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, anigu waxaan badinayaa salliga aan kugu sallinayo marka aan ducaysanayo. Fakam ajcalu laka min salaatii? Ducadayda markaan ducaysanayo imisaa ayaan salligaaga ka dhigaa? Markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: maa shi'ta, intaad doonta ka dhig. Markaasuu ku yidhi: qultu arubac, waxaan ka dhigayaa salligaaga rubac. Ducada haddii afar loo qaybiyo, saddex meelood wax kalaan weydiisan, qaybna adaan kugu sallinaya. Markaasaa nebiga wuxuu ku yidhi: maa shi'ta, fain zidta fahuwa khayrun lak. Intaad rabta ka dhig, laakiin haddaad ku dartood ku siyaadiso, siyaadadaas iyo ku daristaasa kuu khayr badan. Markaasuu yidhi: nus baan ka dhigayaa, qaybna anaa naftayda u ducaysan, nusna adaan kugu sallin markaan ducaysanayo. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: intaad rabta ka dhig, fain zidta fahuwa khayrun lak. Akhiiran wuxuu ku yidhi: ducadaydoo dhan intaan bariis iyo baasto weydiisan lahaa, adun baan kugu sallinba. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idan haddii aad saa yeesho, tukfa hamak, murugtaada iyo walbahaarkaagaa la kaafinaya, wayukfaru dambuk, dembigaagana waa la dhaafaya. Haddii adduunyada intaad ku nooshahay wixii ku walbahaarinaya, ku murugogelinaya Ilaahay kaa xijaabo, aakhirana Ilaahay dembigaaga kuu dhaafo, maxaaba kuu dhimanba? Marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in la badiyo weeye. Ibnulqayim raximah Allahu tacaala, sheekhaas wuxuu yidhi: qofkii doonaya inuu Ilaahay laabtiisa u waasiciyo, dembigiisana uu Ilaahay u dhaafo, humuumaadkiisa iyo kurubaad shadaa'iddiisa Ilaahay uu ka faydo, falyukir, ha badiyo, min asalaati cala alnabiyi sala allahu calayh waali wasalam. Salliga nabiga ha badiya ayuu yidhi. Acmaashu aad bay u fara badan yihiin. Waxaa u dambeeyan maanta soo qaadanaynaa oo acmaasha ka mid ah Ilaahay masaa'ibta iyo aafaadka ku kor yeelayo sanaa'ic almacruuf, waxyaalaha wanaagsan ee dadka loo samaynayo weeye. Sanaa'ic almacruuf waxaa weeye acmaasha khayrka iyo wanaagga dadka aada u samaynayso weeye, sida sadaqada iyo mucaawanada iyo silatu raxim, hadiyada aad siinayso, yaa qofka ood xaajadiisa u gudayso oon gudan karin, ama aada hor socotood u ergeyso, ama aada hor kacdid ninaan xaajadiisa iyo dantiisa gaari karin ood caawiso, yaa sanaa'ic almacruuf la yidhaahdaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wanaagyaalkaas iyo khayrkaa la samaynayo qofka wuxuu ka ilaalinayaa si xun uu u dhinto, mowtulfajaha oo kale, sida guriga uu ku soo dumo oo kale, iyo biyuhu inay qarqiyaan oy maasheeyaan, yacnaa waxyaalaha xunxun ee mahaaligta ayaa wanaaggaas uu sameeyey yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ilaalinayaa. Wanaaggaas hal jazaau alixsaani ila alixsaan, ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Dadkaa wanaagga samaynaya raxmadda Ilaahay ayay helayaan. Marka aan badinno marka dadka masaakiinta ee baahan in xaajadooda qabsan karin, siiba qaraabada inaad ka warhayso waayo. Qofka haddii uu dhergan yahay dadka kale kama warhayo, hadduusan maalinna gaajoonaynin, maalin kastaba wixiisa isugu aadsan yihiin, dadkoo dhan wuxuu u malaynayaa sidiisa oo kale, uu ishalmaamaya, wuxuuba u malaynayaaba in qof baahanba jirinba. Marka taa aan ka fogaano, aan ka warrayno dadka jiiraanka, qaraabada, aan xaalkooda ka wardoonno, aan waraysanno. Khayrkaas iyo wanaaggaas aan u samaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa humuumaadkeenna iyo wixii masaa'ibah ama musiibaha kugu soo aadan ama kugu dhacdayba Ilaahay ku rafcinaya, kaga qaadaya. Hada wasaluu wasalimuu calaa man amarakum allahu bisalaati wassalaami calayh. Ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamedi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wnacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina ولجميع المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة.